Waxaan u yeedhayaa rugcadda ambaasadar Xuseen Cali Ducaale Cawil oo qoraano ah, buwaagtiisana akhrisateen, siyaasi, diblomaasi, oday reer Somaliland ah. Ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay ii tahay xaqiiqdii inaan xafladdan caawa ka soo qayb galo. Waa xaflad aada loo agaasimay, waa xaflad mudan inaynu ku dhiiri gelino shirkadda Sagal Jet ee dhallinyarada halkaa fadhida dhammaantood shaqaaleeyey, oo maanta ay ka mid tahay shirkada maanta ku faani karno. Xaqiiqdii hambalyadii waa loo dhameeyey, waxaanina xoojinayaa oon hambalyada loo gudbiyey Sagal Jet baan xoojinayaa. Sagal Jet waxaa igu horreysay buuggan dhowaan aan daabacay oo aanan filayn inay halkan sharikad sidaasi ka jirto, oo bugaagtii hore aan daabacay waxaa lagu daabacay Nairobi. Sharikaddaan ogaaday, buuggii baan u geeyey. Waxaa aada iiga yaabisay kartida iyo howlkarka ay buuggii ku qoreen, si ay ku tafatireen buuggii, oo markaan barbar dhigo sharikadihii Kenya ee bugaagta ii daabacay, 2 bilood bay ku qaatay inay buugga daabacaan. Buuggii walba muddo 7 cisho ah bay dhowr kunoo buug ku diyaariyeen. Waa xaqiiqdii arrin sharafteeda iyo ammaanteeda leh. Waxaan u hambalyaynayaa madaxda sharikadda, shaqaalaha, shareholderska. Waxaan u rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan horumarka iyo shaqaalaynta dhallinyaradeenna intaba. Haddaan markaa dhaafo, waxay nagu fooda inagu soo hayso doorashooyin madaxtooyo oo culayskooda leh. Doorashooyinku xamaasad bay leeyihiin, xagxagasho siyaasadeed bay leeyihiin, dareennay abuuraan, had yeeshee dareennay abuuraan. Doorashana ogaada waa maalin qura, waa gebigeeda waa maalin qura weeye, waa 6da subaxnimo ilaa 6da maqribkii weeye, waa hal maalina doorasho. In arrin hal maalina qaadanaysa hadda oo ku siman maalin qura inay nolol wadaaggii ummaddeenna isku duubnaantii ay inaga dhaawacdo maaha. Casha wax maalin qura ku eg. Ummaddeennu waa dad bisil, doorashooyin way soo arkeen. Tan soo socotana waxaan aaminsanahay inay si nabad ay nagu dhacayso, oo qof walba codkiisa qofku doona, murashaxu doona ha siiyo, laakiin inuu buuqle ku siiyo weeye. Shaksi waxaa ka qiimo badan ummadda iyo dalka. Had iyo jeer shaksiga lama qiimeeyo, waxa la qiimeeyaa ummadda iyo dalka. Anigu shakhsiyan madaxweyne la doortay Somaliland weligay kama hor iman, weligay kama hor iman. Laga bilaabo Cabdiraxmaan Cigaal, Daahir Yaalo ku jira dowladda, madaxweyne Axmed Silaanyo, xaasha yaan shakhsi ku muuqanin. Dareenkaad qof ka qabta yaanu ku ilowsiinin ummadda iyo dalka iyo halka la soo gaadhay, yaanu ku ilowsiinin. Waxa weeye inaynu ku dadaallo sida adduunka dadweynaha ka jirta. Axsaabta waxay leeyihiin Dad xamaasadii iyo qiiradii xisbigu madax martay bay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in raggaa xamaasaddu hayso inaanu xakamayno oo hadalladoodu aanay xajiin inagu abuurin. Intayna maanta halkan caawa halkan fadhida inaan ka howlgalno sida aynu axsaabta wax ugu sheegayno, madaxda wax ugu sheegayno, qabiilka aynu waxaad mooddaa in qabiilkii dib aynugu noqonnay, inaynu isxasuusinno. Ingiriiska waxay ku mahmahaan "History make men wise", taariikhdu maskax bay kuu kordhisa. Inaan isxasuusinno 60kii waxay noqonay ummaddii taariikhda ugu horreysay ee intay calan heleen oo dowlad noqdeen oo 40 dowlad ictiraafeen, intay calankii laalaabeen geeyeen meel aanay weligood arkin ka imi England 59kii. Baa annakoo laba ninoo aan ka wada nimi London wada soconno baa islaan dawarsanaysa, waxay leedahay 60ka iyo Xamar, 60ka iyo Xamar. Hadalkii baa dhegta kaga dhacay, waan ku soo noqday. Waxaan hooy maxaa tii? Waxaad hooy 60ka iyo Xamar. Waxaan hooy miyaad aragtay Xamar? Maya bay tidhi. Oo maxaad inoo geynaysaa meel aanad arkin? Waxaad hooy dadkoo dhan baa leh 60ka iyo Xamar. Dawarsigii la odhan jiray yaa la waxa siiyey baa waxay isu rogtay 60ka iyo Xamar. Waad arkaysa dadkaynu mararka qaarkood haddee fudaydka haddee meesha yiilay. Taariikhda way soo wareegtaa, 60kii sano way wareegtaa. 60kii baad maanta taagannahay sano. Yaynaan doorasho maalin quri yaanay inalowsiin halkaan maanta soo gaadhnay. Dalkaasoo burbursan baa nimi. Waanahan qabaa inay imtixaan ahayd. Marka Ilaahay calanku siiyo, caafimaadkaagu kugula xisaabtamaya, maalkaagu kugula xisaabtamaya, calanku ku siiyo kugula xisaabtamaya. Dariiqaan soo marnay wuxuu ahaa imtixaan iyo maxkamad Ilaahay bay ahayd xaqiiqdii. Waxaa weeye maanta meel aad u fiican baanu maraynaa. Inaan ilaashanno isku dubnaanteenna, dowladnimadeenna, horumarkeenna, doorashadaana dadkeenna ka dhaadhicinno inayn sidii caadi inuu ahaan jirtay nabad ku dhammaysanno. Waxaan xasuustaa doorashadii 2003dii madaxtooyada baanu Addis Ababa u raacnay Daahir Riyaale. Meles Zenawi wuxuu nagu yidhi adduunka ummad la heli maayo idinkoo kale ah. Ummaddaas 80 cod ku kala baxday ee ay soo hambaliyeeyey ee madaxweynuhu kursiga ku fadhiistay adduunka laga heli maayo buu yidhi. Walaa Yurub, walaa Maraykan, walaa Afrika laga heli maayo buu yidhi. 80 cod. Ama sharaf laatiin. Waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay horumar iyo wanaag idin siiya buu yidhi. Waxaan rajaynayaa inaan ku dadaalno doorashadana inay sharaf la inagu nabaato, nabad igu dhamaato. Ogaadana ninka kursiga ku fadhiisanaya xagga Ilaahay buu ka qoran yahay. Inanka dadaalun baa laynaga doonaya. Iminka wuu qoran yahay. Ninka madaxweyne ummadda u noqonaya wuu qoran yahay xagga Ilaahay. Innaka ororodkaasun baa laynaga doonaya. Ororodkaas haddee aan qiimaha ku fadhiyin yaanu inala taraanin. Waana mahadsantihin.